Saaka alasaydii markaa rabshaduhu ay bilaabmeen magaaladaasi, dadka oo gadoodsan ayaa soo galay suuqyada waaweyn ee magaaladaasi. Kadibna waxaa iska hormad iyaga iyo dhex maray ciidamada booliska maamulka Somaliland. Kadibna ilaa intaa la ogyahay saddex qof ayaa ku dhaawacmay oo lagu dabiibaya cisbitaalada magaaladaasi.
Rag iyo dumar maxay isugu jiraan?
Wararka sida ay sheegayaan waxay tibaaxayaan saddex qof unbay wararku sheegayaan, laakiinse wararka dhabta.
Waaya, marka wariye Maxamedow, waxaan arkaynay muuqaalo dad dhaawacyo qaba oo halkaasi lagu arkayey. Ma ciidamada Somaliland ayaa toogashadaas geystay mise dadka dhexdooda ayay ka dhex bilaabatay?
Magaalada Boorama waa galbeedka magaalada Hargeysa. Marka Gabiley la marayo ayaa xagga galbeedka loo baxaa ilaa iyo 30 kilomitr inahaas. Kadibna magaalada waxaa ku hareeraysan buuro fara badan sida buurta Sow oo caana. Waxaa halka ku yaala jaamacadda Camuud. Sida kale dadkana halka ay ku mudaharaadayaan haddeer waa halbowlaha magaaladaasi, masaajidka Harawo areadaas ayaa magaaladu ay dadku ku mudaharaadayaan oo dhagxaamaha iyo qiiqa ay ku shidayaan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Alaab waxaan idiin soo gudbinaa xoogaha la xiriira dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalkanna waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Boorama. Waxaa ka socda kacdoon ka dhana Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in ay dad halkaasi waxyeelo ku gaarsiiyeen kadib rasaas ay fureen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale xalay ilaa iyo saakay dagaal ka socda jiidda galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Maxamuud Cawil Kowte oo ah wariye ka tirsan dadka deegaanka, islamarkaana hadda si toosa ugu sugan gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba Laascaanood dagaalka ka socdana aynu wax ka weydiin doono. Marka ugu horeysa, Maxamed Maxamuud Cawil Kowte, soo dhawow ayaan ku leeyahay, Madasha Online kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Adiga Madasha Online waa islaamaya, adiga dadka dhegeysanaya.
Waayahay, bal marka ugu horeysa xaaladda magaalada Boorama oo kacdoon uu ka socdo, Somaliland ciidankeeda oo lagu eedeynayo inay toogasho geysteen, maxaan kala soconaa oo xog ah oo aad ka haysaa?
Sida wararka lagu hayo, 3 cisho ka hor waati waxaa taliyaha ciidamada badda ee Lowyacado ayaa lagu dilay magaaladaasi, taliyaha ku-xigeenka Khadar Xareed nin lagu magacaabo. Kadib dadka deegaanka shacabkaas ee ku dhigaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Sool ayaa dilka ka gadooday. Kadibna saaka rabshado ayaa dib uga curtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo dad iyo fara badan oo ka kooban kumanaan kun qof ayaa soo buuxiyay jidadka magaaladaasi, iyagoo ku dhawaaqaya "Somaliland dooni mayno". Jidadka waaweyn ee halbowlaha magaaladaasna waxa ay ku gooyeen taayiro iyo dhagxaan fara badan iyo ay ku gobayeen halkaasi, iyagoo ka gadoodsan oo ka cadhaysan taliyaha sida kibirka loogu dilay magaalada Looyacado.
Marka dadka aan garanaynin magaalada Boorama iyo qaabka ay tahay iyo halka dibadbaxa uu ka socdo, haddii aad sawir guud naga siin karto.
Magaalada Boorama waa galbeedka magaalada Hargeysa. Marka Gabiley la marayo ayaa xagga galbeedka loo baxaa ilaa iyo 30 kilomitr inahaas. Kadibna magaalada waxaa ku hareeraysan buuro fara badan sida buurta Sow oo caana. Waxaa halka ku yaala jaamacadda Camuud. Sida kale dadkana halka ay ku mudaharaadayaan haddeer waa halbowlaha magaaladaasi, masaajidka Harawo areadaas ayaa magaaladu ay dadku ku mudaharaadayaan oo dhagxaamaha iyo qiiqa ay ku shidayaan.
Marka dadku waxay isweydiin karaan dibadbaxan maxaa keenay? Waa tii maxkamadda ay sheegtay in ninkan dil lagu xukumay, ninkii dilay taliyihiisii, islamarkaana arrintaasi aan laga laaban doonin. Marka dadkan maxay qoonsanayaan hadda?
Dadkanna waxay qoonsanayaan oo ay ka gadoodsan yihiin hadallo ka soo baxaya maamulka Somaliland iyo isimada oo hadallo kasoo yeedhaya ay dadku ay ku qanci waayeen, kuwaas oo ay moodaa inay dadku aad u liideen oo ay sheegayaan inaan weli jawaab deg dega aan laga bixin dilkii loo geystay taliya Khadar oo ilaa iyo hadda ku jira tallaagada cisbitaalada magaaladaasi. Marka dadku waxay ka gadoodeen hadallada ka soo baxaya maamulka iyo ciidamada Somaliland. Sida kale, taliyaha qaybta gobolkaas ayaa isaga laftigiisu sheegay inuu 24 sac gudahood ku keenayo ninkii dilay ninka, kadibna ilaa iyo hadda war saxa lagama hayo. Dadkuna taasay ka kacsan yihiin oo ka gadoodsan yihiin.
Waaya, marka wariye Maxamedow, waxaan arkaynay muuqaalo dad dhaawacyo qaba oo halkaasi lagu arkayey. Ma ciidamada Somaliland ayaa toogashadaas geystay mise dadka dhexdooda ayay ka dhex bilaabatay?
Saaka alasaydii markaa rabshaduhu ay bilaabmeen magaaladaasi, dadka oo gadoodsan ayaa soo galay suuqyada waaweyn ee magaaladaasi. Kadibna waxaa iska hormad iyaga iyo dhex maray ciidamada booliska maamulka Somaliland. Kadibna ilaa intaa la og yahay saddex qof ayaa ku dhaacmay oo lagu dabiibaya cisbitaalada magaaladaasi.
Rag iyo dumar maxay isugu jiraan?
Wararka sida ay sheegayaan waxay tibaaxayaan saddex qof unbay wararku sheegayaan, laakiinse wararka dhabta ilaa iyo hadda dib ayaa laga ogaanayaa oo waxa socda kacdoonnadii.
Waayahay, dhinaca kale, Maxamed Maxamuud Cawil, waxaa dadku ay ilaa xalay maqlayeen galbeedka Laascanood dagaal ayaa ka socda. Xogaha qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in saakay waa berigii dagaal kale uu qarxay. Jiidda hore ee dagaalka iyo macluumaadka aad ka hayso, maadaama Soolna aad ku sugan tahay. Waayahay, bal Sool iyo saakay dagaalkii qarxay, ilaa iyo xalayna dagaal baa lasoo sheegayay, maxaad kala socotaa?
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinka u dambeysay ay ka dhacayeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada xaqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland ayaa xalay habeenimo 11-kii iyo barhkii meelahaas ayaa waxaa ciidamada Somaliland soo weerareen furmaha hore ee fadhiyeen ciidamada xaqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo dagaal xooggan uu dhex maray. Kadibna ciidamada Somaliland ayaa dib loogu dib u ruqaansaday markii ay dhirbaaxo xoog lagu dhuftay ciidamada Somaliland xalay 11-kii iyo barhkii habeenimo.
Waaya, marka dagaalka ma meelihii lagu dagaalami jiray oo keliya ayuu ka dhacay mise waxaa jira meelo hor leh oo ciidamada labada dhinac ay ku baahiyeen dagaalka oo uu gaaray?
Dagaalkan xalay wuxuu ka qarxay dhinaca duleedka magaalada, galbeedka magaalada Lascaanood iyo dhanka bariga magaaladaasi oo ciidamada xoogaga xaqudurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay joogaan. Ciidamada ugu badan ay kala joogaan labada furmood ayaa dagaal ka qarxay. Kadibna dagaal xoogan oo kala dhex maray iyaga iyo ciidamada Somaliland. Waxaa la isku wedaarsaday xabado waaweyn iyo kuwa yareer labadaba. Halkaas inahaasuu ka dhacay, jigahaasuu ka dhacay dagaalku.
Marka madaafiic inay barbar socotaa la sheegayaa oo duqeyn ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Madaafiicdaas ilaa iyo iminka wax khasaara oo ay geysteen?
Madaafiicdu sida loo yahayba, madaafiicdu marka dagaalku socdo iyo markaanu soconba labadaba ciidamada Somaliland way soo rideen. Waxaa jira guryo fara badan oo ay xalay xabada ku soo ridrideen oo saameyn xooggan u geysteen iyo burbur, kuwaas oo ciidamada Somaliland ay soo rideen xabadahay soo rideen guryahaas ay duqeeyeen oo duqeymo u geysteen.
Waaya, marka lama ogaan karo macluumaadka dhabta ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha ka dhashay labada dhinaca waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo labada dhinaca, kuwaasoo lagu dabiibayo cisbitaalada magaalada Laascanood iyo sida la sheegayo tuulada Oog.
Marka hadda xaaladdu waa sidee? Dagaalkii saakay dib u qarxay miyuu socdaa mise muddo kooban ayuu socday oo wuu istaagay gebi ahaantiisaba? Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, wariye Maxamed Maxamuud Cawil Cowte oo ah wariye ka howlgala gobolka Sool oo macluumaad dheeraad ah naga siinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka socda magaalada Boorame ee Somaliland ka dhanka ah oo dad waxyeelo ay kasoo gaartay iyo dagaal xalay ilaa iyo saakay ka dhacay qaybo ka mid ah galbeedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, aad.
Dabcan wixii kusoo kordha xaaladda guud ee halkaasi ka jirta Laascanood iyo Booramaba, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo.